Yaada soo dhawaada, soo dhawaada. Waaski Duqbilow ahaa, Kablow Faarax walaalkiis, Macow kii ka yaraa, Bashiir Ballaa Mataanaayan, Xasan Gure saaxiibkiis, Qarashow daraskiis ku noolaa, Raawnaa Garsee kuusa ahaa, Jaaba ka jallagti, Macalin Shuuriye Banaaweyn, shanta abaqabaqorey. Aad iyo aad aad baa idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Waa waaskii Duqbilow ahaa. Lightka ii sheega, lightan bedelayaa qaabka. Okay, kanaa kuule. Marka waa xildhibaanka way soo dhawaa. Waqtigaan weligay live ma soo gelin. Waa waqti saacatulqaafuur oon hadda shaqada ka baxay weeye. Aroortii markay tahay, subaxii siyaasaduhu ay jiraan iyo howlahaasaan live soo galaa. Markaasaan kala kacsadaa waxaan kala kacsanayo iyo waxaan jafaayo. Markaasaan jafaa mogta. Aad iyo aad. Let me see, lightkan aan bedelay kana been leh. Sidii kor muxuu ahaaye, ma sugeyno ilaa iyo 1000 iyo meelaha ka gaarto. Waxoogoo yar baan rabaa inaan tuurtuurto. Haddaan shaqo ka baxay, lemi idin tusi. Haddaan casheynayo, shaqo ka baxay. Haddaan halkan istaagay, waxaan rabaa waa duur cidle. Abtidhuusaayow, bal arag, bal meeshu Duqbilow meeshuu jooga fiire, uu irsaaqad ka raadsanaya. Wallaahi babays babays baa la dhahaa. Yaan hadda soo gata cash ahaan, weli ma cunin naftirkeeda, weli halkaas ay ku jirtaa. Laakiin waan yaro faataxaysanayaa, Ilaahay amarkiisa waan yaro faataxaysanayaa. Horta nimayo, social mediaha la soo gala ee laga wada dhawaaqayo, ay dadku wada waala yihiin, ee qof walbaba wuxuu rabo uu ku hadlayo, horta qumanihiisa qoorta ku jiro. Waa qof kasta dee, shaksi kasta, ama ma garanaysaa, nimo nagooda ha ahaado, ama islaan ha ahaato, ama oday ha ahaado, qumanihiisa qoorta ku jiro. Magaalada Minneapolis baan deganaa anoo Duqbilow. Carruur baan ku dhalay, xaasas kaloon kala tagnay waa jiraan magaalada joogo, carruur ii dhaleen, ayagana rag kale ay guursadeen. Anigu reer baan leeya, meel baan deganaa. Waan soo shaqa tagaa oo aroortii macnaha intaan soo baxo oon xamaal soo aado yaa shaqo soo aadaa. Daqiiqadaha aan fasaxahay, macnaha aan offta ahayna ee break ku jirana, waa soo galaa. Hadda maanta oo kaleeto xaaladdu waa noo kacsanayd, ee guul baa gaarnay. Madaxweynihii iyo ma garanaysaa maamul goboleedyadii baa shirkii soo xiray. Wallaahi waxaan waayay 20 daqiiqo, 20 minute oo aan intaan live ku soo galo aan idinku warramo waa waayay, sababtoo load aad u culus baa isaaraa, meel fogna waan u socday, wakhtina waa igu xiriraa. Loadkana lacag aan caadi ahayn, lacag aan caadi ahayn yaa ma garanaysaa loadkii ugu socday. Marka lacagtii iyo waxaa isku fiiriyey inaan istaago oon soo galo oo waxoogo qaraac dhaho inaan lacagtaa dhowr kuna qaato. Marka waxaa ii ficnaatay inaan shaqadii galo. Haddaan soo istaagay, wallaahi billahi tallah, been maa. Haddaan istaagay, haddaan casheer soo gatoon casheynaya. Nimayahow, bootay naftii iga qaadeen, wallaahi been maa. Idinka yara gaabiyi kaadi baalkan. Bootay naftii iga qaadeen, naftii alla ahayd yaa boota la iga qaadeen. Liibaan Abti Dhuusaaye oo ani aan garanayo, magaaladana laga og yahay, oo mashaqaystee oo aan shaqaynin, oo maqaaxi jikadeeda gadaal ku jiro, yaa xabadka qaraacanaya: "Laandheere haddaan daayo, haddaan daayo wardayga, haddaan daayo Duqbilow, haddaan daayo eedanadiif." Waryaadahayn, war adduunyadan Ilaahay uu abuurtay maxaa neef uu ka buuxaa? Macnaha Duqbilow waa maqan yahay, duurkaasuu ku jiraa. Iska booteeya, iska dhawaaqa, iska qayliya. Waraade waa lasii qana magaalada waan degannahay. Bashkow, war waa Duqbilow dee, waa Duqbilow Kablow Faarax Macow kii ka yaraa weeyaan. Ninkaad dhehaysa maanta waa dharbaaxi, waan imaane, bal dharbaaxa igu dhuf magaalada, waan imaan insha Allah. War Bashkow, sakayga yaayowga yaraaye stuudiyihii aniga Awees Gacmey aan Minneapolis ku lahayn, North Minneapolis, Liibaankii saaxiibkay ahaa, kii yaraa ee la socday shaaha loo diri jiray samadi. Wallaahi cajaladihii Waryaha TV aan duubay 2010kii iyo 2009, 2008, cajaladihii aan duub, wallaahi private baa ku xiray, waa soo daynaya, beenna maaha. Yaa iska gadaysaa? Hu yaa la iska dadkan Afrika iyo Soomaaliya iyo Yurub joogo inama yaqaanaan. Haddaanu nahay reer Minneapolis, haddaanu nahay, inama garanayaan, aqoon nooma leh. Laakiin Duqbilow way garanayaanoo laandheera laandheera dhalay oo dowladdaa jecel oo wanaagga. War wanaaggan aan dowladda waan jeclahay iyo hooyogsmana waan jecelnahay aan dhaho iyo dadka waxay iska dhaadhiciyeen baa garan lahay.
Bashka intuu ii soo fariistay maanta jikadii uu ka shaqaynayay, maqaaxiduu ka shaqaynayay, asaga iyo Liibaan yaa waa lay dhaaranayaa booto. Waa macnaha dadkii Soomaaliya joogay iyo Yurub joogayna waxay leeyihin, "War dila, war dila, war xiray," ku leeyihin. Waryaadaheen, waryaa Bashka, waryaa, war waa Duqbilow, waryaa, waryaa, ninkaa laala waa dharbaaxayaa oo dharbaaxan ku dhufanayaa oo waan dilayaa reer Soomaaliya, waa Duqbilow, waan dilaya. Waryaa adigu godkii bal wax yar baa idiin sheegay. Soomaaliya dhegaysto, wallaahi wax yar sir baan idiin qarxinay, dhegaysto. Anoo Duqbilow hadda arkaysaan ee ninka odayga ahee shaqaysanaya ee xamaalanaya ee ordaya, Liibaankaa ma aqaan, mar dhow Afrika imaadaan u malaynaya. Bashka hadda Liibaan la fadhiyey cajaladdaa soo dhigay ee ii dhaaranaya dharbaaxaan Duqbilow ku dhufanaya dhayo, dee Liibaan DJ baa na garanaya, nin Habargidira. Dhegaysta, waxaan ahayn dad loser ah. Loser hadduu jiro oo Ilaahay loser uu sameeyey, loser waxaa weeye nin carruurtiisii iyo xaaskiisii ay degan yihiin guri low income oo dowladda lacagtu ka bixiso, xaaskii uu qabayna ay cayr qaadanayso oo lacag ay ka soo qaadanayso lacagta dadka loogu kaalmeeyo ee dadka masaakiinta ee baahanaha la siiyo ay soo qaadato. Caawoo dhan godad ba anigu fankaa ku jir jiraa anoo Duqbilow. God baan godkaasaa ku jirnaa. Saacaddan hadda habeen weeye Maraykanka, saacaddan godadkaa la fadhiyaa. Fiiri, godadkaa la fadhiyaa. Waa caawoo dhan waan qayilaynaa, caawoo dhan waa fadhinaa, caawoo dhan waa anaa ugu ficnaayo. Anoo Duqbilow yaa kaamero wada jiro aroosyada Minneapolis yaan duubi jiray. Waxaan ka qaadan jiray 200, 300, $400. Yaa wiiggii macnaha habeen walba waa sugi jiray inay nin iyo naag intay isguursadaan. Anigu macnaha irsaaqadii loo 200 iyo 300 ee iiga soo baxdo yaa iska sug. Markaasaa bil dhanba wax isguursanaya Minneapolis iyo wax is aroosayo iyo wax halow iyo halow see tahay isdhahaya haba yaraatee ma jirto. Baligiista islaamihii aan qabnay hadda ninkani caaye, macnaha macal faamiligiisii iyo asaga iyo hooyadii reerkiisi waxay degan yihiin looyinkan bay degan yihiin. Anaa u ficnaayo god stuudiyo aniga aweys gacmimida yaray dhaaro saaxiibeenu ma jarteen yaa noordka god ku lahaan jirna. Anigu yarkana muusig buu tuntaa oo muusig bay qaraacaan fanaaniinta meesha isugu yimaado, galow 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 wala qaraacaya. Wiiggii baan waxaan gaadaa inaan ma garanaysaaye aan soo duubo aroos ama xalfad yaroo welcome party. Waa 2009 iyo 2007 iyo 2010 baan ka shekeynaya. Bashka adi maqaaxiyaa tirtirowsaa, maqaaxi aa weel ka dhaqoosa, aniguna laandheera duurkaas mar labaad ma kugu celiya, duurkaasaan joogaa. Please, loser hadduu jiro Minneapolis oo ama shaqaystee anaa jiro. Wallahi waa soo maray, beenna maaha. Waxaa weeye godkaasaan ku jirnaa, caawa dhan waan qayilaynaa, mirqaan baan ku jirnaa, cirkaasaa lagu jiraa. Subaxii markuu waaga baryi rabo incomekaan degannahay baan tagnaa, waa la dhacaa, waa la seexanayaa caawa dhan, haddana waa la jiifayaa, haddana waa bee khiyaaligaasa noocaasa lagu jira. Anigu fiiri, Ilaahay baa ii hili iyo kartinimada anigu aan leeyahay iyo aqligu Ilaahay isiiya baa intuu Ilaahay ii hiliyey baan kacay hal maalin. Hadda Liibaan noloshii buu ku jiraa. Waxaan Minneapolis joogo ee Starbucks coffee, anigu anoo truckgayga watay baan weli coffeegii wixii soo qaataa. Yaa ma garanaysaa, Ilaahay intuu aniga ii hiliya anoo Duqbilow, yaa subax subaxyada ka mide, waa taa hadda ka horreysa idiin soo duubay, yaa subax subaxyada ka mide yaan waa fikiray. War waxaan idhi, war dadkii facayga ahaa ee ma garanaysaa ee aqliga lahaa ee Soomaalidii waxbaratay ee aqoon-yahanadii warnimo waa kaceenoo shaqay doonteene. Duqbilow, maxaa bashka iyo abtidhuusaay iyo kaameradana wadatid iyo fanaan ma garanaysaa wajiixunoo CD-ga ii geli dhahay iyo godkanaad maalin walba ku jirtid? War Duqbilow, waa maxay waxaa? Nolol ma ah intaan galabtii soo kaco oo guri low income oo shagshacaydoo low life oo kutaanta iyo barambartu ay ku dhex jirto iyo carruurtaydii ay arkaan maalin walba dhex jifoon qaylay. Yaa xaari, waxaan nolosha shaqayn mayso, noloshan shaqayn maysay, ka kac. Waan istaaganoo Duqbilow, bal dhegayso, waan istaagay, waa kacay. Waxaan idhi, ninka ragga ee buuraha dhexdooda ayuu wuxuu ka soo saartaa wuxuu rag ugu faano. Bal dhegaysto, buuraha dhexdooda, laba buuroodoo adag dhexdooda yuu ninka ragga intuu kaco oo istaago yuu ka soo saartaa wax uu ku faana moogta, yuu kala soo baxaa. Wallahi waa sameey, waa kacay. Bashiirow, war Bashkow, Yuulkow, aniga istaagay, truck aniga waan leeyahay baan wataa, waan shaqaysanayaa.
Haddana Soomaaliyay, Soomaaliyayna waa ku hayaa. Adigu nin balaakii oo nin facaage, waxaa laga yaabaa inaad isku mar Maraykan soo gasheen. Fiirfiiri, isku mar inaad Maraykan soo gasheen baa laga yaabaa. Maqaaxidii balaakii yaa weelasha ka dhaqda. Wallaahi waa kaa yaryaa ninka Mareexaan ee balaakii la yidhahdo Safaari iska leh. Wallaahi waa kaa yaryaa, wallaahi wabillahi tallahi. Da ahaan haddii loo fiir, bash bidaar baa leedahay, ma garanaysaa? Aad iyo aad madaxii dhan baa ku qarxay. Yaad weelasha dhaqdaa, saxanka Duqbilow cuntada ku cunaad dhaqaysaa, tirtiraysaa, then waxaad soo basement baad soo fariisaa, rag baa wax ka sheegaysaa. Adigu carruurtaadii familkaaga dhibaatay ku jiraanoo weli waa dhibaataysan yihiin. Anigu laakiin dhibaatadii waan ka saaray. Guri loo income-ka ka baxaan ku yidhi, war waa truck baa fuulaya, shaqanaaday, waan cararay, waan orday, cirkaasaa galay, laandheere bartaana waa soo galaa. Haddaanoo shaqo ka baxay oo shaqaysanayo magaalada markaan soo galo, maqaaxida markaan fadhiisteen, sportska anigu dalbado, huubada aniga aan ku reeba saxanka yaad qaadaysaa, caliyadii iyo dhareerkii ilkihii iyo wixii aad iska bixi yaad intaad qaadi baad dhaqaysaa. Wad maxaa kaa dhigay sidaa adiga aad tudhuusa? Because of loser baatiin, because of noloshaa ka dhacdeen. Waa soo maray. Anaa waxaa idin siinayaa excuse, anaa idin cudur daaray. Waa soo maray noloshana, waa soo arkay Minneapolis. Marka ninka sidaa ugu bahdil, maxaan Minneapolis oo dhowr milyan oo qof ay degan tahay oo low income iyo Cedar iyo meelo yaroo kutaanta gashay ee dhex degan oo baraanbartu saa u dhex ordayso iyo familkaagii dadkaagii ku nool yihin. Haye, truck-gaa Duqbilow carruurtiisa child support ma tayda baabuurada ay ku socdaan iyo noloshay Minnesota ku nool yihiin. Wallaahi baadan 100 sano oo hadda soo socoto bashkow i soo gaareen, ima soo gaarays. Waan haya cadaaladdaa dhahaysay ugaaska Duqbilowe. Waryaad, waryaa, waryaa TV ninka iska lahaa baan ahay. Waryaa, waryaa, awowgaa la gub, awowgaa la gub, ka kac fadhiga. Anigu ma ku caayay, ragga waa goobaabiyaa, istaagaan dhahaa, kacaan dhahaa, war shaqaystaan dhahaa, war hordu garanaysaa, kaca oo istaago. Fiiri, waa habeennima saq dhexe weeye, almost waa 10kii baa lagu socdaa, almost 600 oo qof baa soo fadhida. Marka halkaasaa kaga tagayaayo, waxba idinku sii fogaan ma, laakiin anigu niyo waa shaqaystaa, truck baa wata, truck-ga aan ku shaqaystana intaasoo kun oo dollar bay soo gasho. Meelaha dhacdhacana ma garanaysaa, waxyaaba bay ga soo galo. Halkaa markay marayso oo niman yahow, Soomaali baan weydiinayaa, waxaan weydiinayaa social media bootada ka socota, ma hadalka wanaagsan ee dhaho war Soomaaliyey, war dalkiina jeclaaday, war hebelow guulayso, waxaa dhaho dadkii maxay u maleeyeen? War waxa waa dadka kusoo waad ku soo degdegaysaa. War soo kii yaraaye maaha Duqbilow ee Waryaa TV maaha. Hal habeen baa lay gaaday oo Safaari lagu gaaday oo anoo qiiraysan oo ma garanaysaa aad u qiiraysan oo 8-dii February ku socda yaa lay gaaday habeen. Markaasaa lagu dhegdhegay. Matiiba bashkow, matiiba rumayd. War Liibaan Abtidhuusaayow, anigu waa ku goobaabiye, kuma caayin. Goobaabo ayaa ku siiyo. Waxaan kugu idhi, war losernimadan anigu waa soo maray. Losernimadan Minneapolis intii galabtii la soo kaco Karmel la dhex wareegaya ee 24-ka la dhex socdo oo been iyo maxaa been iyo barbagaada laysu sheego, waan soo maranoo Duqbilow anoo fooda intay dhan tahay oo laandheere oo magaraysaa, laandheere laandheere dhalay yaan dhex taagnaa, magaraysaa, Minneapolis. Haye, kaamerada waa teen, waa daaran, cirkaasaad geli, waan dili, heber baan kow ka siin, dharbaaxaan ku dhufan, waan ordi. Haddana waa tuugsanaysaa. Fiiri, haddana waa tuugsanayo. Kaamerada markii la damiyo, ay kaamerada damiyaan social media, Snapchatka beenta ee war anigu live baan u soo galaa bartan hadda anoo daalan oo babays cunayo, saacadda shaqo ka baxay yaan light shitay oo kaamerada ku jira. War hadlaya, ma garanaysaa, dhidid ba iga socdo, waa shaqa ka baxay, waa nin rago xabaalayaan. Adiguna Snapchat baad abtidhuusayow intaad saa u taabato, saa u leexis, ma isticmaal aniga yaa seetaa u leexisid ood meesha fiyooraha iyo wax soo saasaaraya iyo makeupka bixinaya yaad ku qabanaysaa. Halkan ay taagan tahay Duqbilo baa lacaya, Duqbilo gabdhuhu caya, Duqbilo wasaara sameeya, Duqbilo communityga anagu reebel baa dhahay. Waryaada, war waan idinka xiniya waaweynahay, waana idinka laandheeraysanahay. Bashkow, Bashkow, dumar iyo carruur baad ku soo meeraysanaysaa. Aawa tii adigu aa qabta? Aawa tii labada carruur, saddex carruurta kuu dhashay aaway? Markaad dumar ku soo wareeganaysid ee dumar aad daba wareegaysa ilaa Duqbilow child support carruurta warjaa kuwii aan furay, naagihii dumarkii aan furay, anigu carruurtii dhaleen child support baa siiyaa. Midda ugu yar baa kun iyo dhowr boqol oo dollar oo lacaga qaadato oo paycheckgayga aniga looga goya nacasiyo. Adiguna wiil facaage oo adiga kule yaad maqaaxidiisu dhaqaysaa. Weli waad sii dhaaranaysa, waad booteer dharbaaxaan ku dhufanaya waad leedahay. Waan imaan maalin dhaweetana mid ma jarteenoo barya ku kuusan oo markuu sii jeedo loo malanaya qof dumar oo laandheere ood leedahay araxda sida dhalada Coca-Colada dhexda saa oga jabanoo markuu sii socdo, magaraysaa, niikinayo sida dumarkii, magaraysaa, 1000 kiilo bar keen barida baayic meen ku hay oo nin ragade yaa ii bootay. Wuxuu yidhi, "Duqbilow waa dilaya." War Cedar baan tagay, wallahi been maa, Cedar baan tagoon ku yidhi, "Waraawo kii yaraaye baryaha lahaa ee dhaaranaya?" Cedar baan dhex tagay, aniga maaja gooba isla soconnoo soo wareegnay meelahoodii baa taban ku yidhi, "War kii yaraaye baryaha lahaa aawe ay dhaar?" Waxaan bootadan iska daaya, rag haddaatiin magaalada Duqbilow wuu joogaa, waana degan yahay, wuuna yimaadaaye, iska daaya. Markaa dadka hadda sababtaan kugu tufay, Bashka, waxaa weeye carruurtaydaad cayso. Waxaa tiri Duqbilow carruurtiisa child support ma siiyo, ma garanaysaaye, child support iskama bixiyo Duqbilow, ma garanaysaaye, waa noocan weeye, waa looskuu gadaa, waxaa yaroo iska macalaanba socota. Anigana waxaa kuu sheegay carruurteeda inaan lacag siiyo. Gabdhihii aan furay, maasha Allah, sharaf bay iga mudan yihiin. Carruurtooda inaan ku biilo oon dhaqaalo ku siiyo, in jeegga aniga aan qaato ee anigu aan shaqaysto in looga gooyo xaqa carruurteeda igu leeyihiin. Markaan magaalada imaadana carruurteeda waxay ku socdaan baabuur 2020. Waana kuu soo bandhigi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ballanta uu Duqbilow uu qaado mar walba waa soo bandhigaa. Waxaan kuu soo bandhigayaa inta baabuur ee ka raaxada anigu shakhsiyan anoo Duqbilow aan ku raaxaysto iyo ka carruurtayda wataan yaa kuu soo bandhigayaa. Abtidhuusa, adigu labeeb baa tahay, ilmo maada dhalin. Waxaa weeye meelahaasaa iska hordaysa, calooshii ku soo dhacday, naasaad yeelatay, ma garanaysaa? Ragga lama ordi kartid dee, nacas baa tahay. Waxba aniga waa iska cayn, waa dilaya, waa sameynaya kamba. War Duqbilow, Minneapolis intaada imaanin buu Minneapolis bashkan adiga kula socday, kula fadhiyey maanta ee aniga igu tufeeyey caay, wallaahi oo bilaahi tallaahi hoosteedu fadhin jiray. Markhaatiyaal baa jiro, cadalad baa ka duwan. Waagaan laandheeraha ahaayeen godka ku jiray ee loserka ahaa, aad yaa losernimo lagu faanaya ka war. Dadkan Afrika jooga waxbaan idiin sheegay. War nin magaalada jooga oo koob qaxwe ee wato, fiiri, oo magaalada saacadahan idiin sheegay, habeenkii wixii shaqaynaya way shaqeeyaan, gooni wey. Haddaad aragtid nin 8da subaxnimo ilaa iyo 6da galamo nin Soomaali oo magaalo dhex taagan haddaad aragtid, waa loser, khamriyo cabe oon shaqaysanin, carruurtiisu ay low income ku nool yihiin weye. Wallaahi inana been ahayn, I swear God, magaca Ilahay baa idinku dhaaranaya. Haddaa aragtid nin Maraykan joogo, America, Yurub kama hadli karo, Maraykanka laysu waalayo, dharbaaxda laysku dhufanayo ee la isu booteynaya ka shekeynaya. Haddaa aragtid nin caddaanka iyo madow wax walba isku dar, Soomaaliya ka hadlayna, communityna xaggaa iga dhig caddaanka iyo madow, qof Soomaali ah oo Karmel iyo Cedar 8da subaxnimo ilaa 6da galabnimo, ma garanaysaaye, waa 8 a.m. to 6 p.m. magaalada dhex joogo qaxwo cunayo, wallaahi naagtiisa waxay ku nooshaa guri low income maamishkasheeda degan. Waa loser qayilaya habeenkii dhan, qayilaad furiya. Anigu i weydiisanaya garaawada hadda waa la qaliyey. Wallaahi markaan magaalada soo galay, inkastoona soo duubi karin oo rabin inaan ku faano, magaalada markaa soo gala rag badan oo hadda social media ka dhaaranaya, ka carta. Markaan magaalada soo galo, bacda half garaawada waxaa la gadaa u malaynaya 60, maya, $30, $30 baa la gadaa bacda garaawada. Garaawada waxaa la yidhahdaa jaadka Afrika lagu cuno ee qoyanaa oo la qalajiyey, baca lagu soo shubaa oo garaabaa la yidhahda. Waan cuni jiray waagaa loserka. Waxaa la gadaa halfkii $30, halfkana 30, markii la isku daro waa $60. Meela markaan soo galo $60-kaa haddaad dhaho nikiya, intaad dharka iska bixisaan kun kun dhaho niika haddaad tiraad, wallahi waa niikinaya dadka nooca u booteeraya, swear God. Haddaa aragtid nin anigu anoo truckgayga saaran oo qaylinaya oo breakga markaan helay aroorihii markay Soomaaliya u tahay 10 een shaqada bilaabin yaan live soo galaa. Hadda aan live ku jirana shaqadii baan hadda ka baxay. Nin magaalada dhex taagan Laba mid weeye: magaalada dhex taagan 8da subaxnimo ilaa iyo 6da, because shaqooyinka waktiga laga soo baxo waa 6da galabnimo wey. Sababtoo intaas inta u dhexayso waan idiin fasirayaa sababtaan u qabsadoon idinku sheegay saacadda. Maraykanka waxaa laga shaqeeyaa, haddii guryaha laga shaqeeyo, saddex shift. Waa first shift, second shift iyo third shift wey. First shift waxay galaan 7 bay galaan, I mean 7 camal bay galaan, waa 8 saacadood baa Maraykan la golay in la shaqeeyo. 7 bay galayaan, waxay ka soo baxayaan labada. Qofkii oo daalan gurigiisu ku dhacaya, carruurtiisu waqti buu la qaadanaya, wuu seexanaya, shaqadii kaloo berri isu daraa. Kuwa second shift shaqeynayana waxaa weeye 2 bay galayaan ilaa iyo habeenkii 11 ilaa 12 ayay shaqada ka soo baxayaan. Waa dhacayaana, waa jiifaa, waa qaadiraysayn. Haddaad aragtid nin Maraykan joogo, waa Abtiliibaan Dhuusaaye iyo Bashka Bidaar yaa la hadlayaa. Idinku weelashaad dhaqdaan, weelashaad dhaqdaan, saxamada annaga aan cinjirka isaga bixineen, sboortskan cunnaa tirtiraysaan si idinkoo sharcilaanoo Mexicaanka camal ay sharci haysan yaad ku bahdelantihiin. Ma garanaysaa? Tuugsi iyo baalka. Bal dhegaysta, waxbaan idiin sheegay. Anoo Duqbilow haddaay baan idiin sheego, waan soo maray losernimadan, sababtoo magaaladan dhex taagnaa jira. Anigu anoo Duqbilow magaaladan dhex taagnaa jira. Waay magaalada u dhex taagnaa? Ma shaqaystaan ahaa. Maraykan waxaan joogaa maraynaya 20 years. 10kii sane u horraysay waxaa weeye ma shaqaystaan ahaa. Bashkaagan hadda icaaye madaxa xir, wallahi kaamiradeedu hor firi jiray. Markaasuu dhihi jiray ugaaska Waryaa TV, Waryaa TV baa lahaa jira hadda kor. Haddaa YouTube gashaan, aad daawataan, waa soo arkaysa heese badan oo fanaaniin badan oo, magaranaysa, heese aan ka duubay oo qaarkood cirkaa galay, qaarna ay u kala kicin ayaa jiro. Bashkaagan hadda icaayayo kaamiradeedu hoos fadhin jiray. Waan soo dhigaya asoo dhahay, "You are watching Waryaa TV, you are watching Duqbilow and Waryaa TV." Waryaa, you are watching Waryaa TV and Duqbilow. Ninka waxaysiintuu sameynaysaanahay. Dhegeysta, waa soo maray. Galabtii baa soo kici jiray. Waqtiyada hadda maanta live ku jiray markay tahay Maraykanka 4ta ama 3da hurdo ka soo kaca, because waxaa ka walwalaa male. Gabadhaan qabay iyo carruurtaydii waxaa degannahay guri Section 8 oo dowladda way bixiso oo dadka baahanaha ah ee masaakiinta la siiyo. Baraambarta iyo aniga habeenkii saaxiib baan nahay, magaraysaa? Sirrta waa ila jiiftaa, waa ila cunteynaysaa, waa ila degan tahay. Waan ku qasbanay, sababtaa dowladda lacag la'aan bay gurigan igu siisa. Cunto laygama rabo, adeeg ma soo gadayo oo carruurtii biil ma raba, sababto food stamp baa waxay siinaya dowladdii baa food stamp siinayso. Food stampkaa lay siiyo, cunto umaan ku soo gadanaya. Waxaan ku soo gadanayaa cunto, caano, waxba kama le. Cuntadii waa taallaa guri wada baraambaro kutaan kutaan baa la dhahana waa jirtaa guryaha. Habeenkii o dhan waad soconaysaa, garaysaa haddaa yaa. Marka qalabta iska soo kacaysaa, afar shay oo aad ka soo gadatay Walmart, meesha Walmartka la yidhaahdo. Ma xubo Walmartka, laakiin Walmartka dhar oo hudhaya gadaan Soomaaliya, Afrika saas u garay. Walmartkay tegayaan, shaatiyo iyo surwaalaha Walmartka lagu gadaa. Afar shaatiyo aad Walmart ka soo gadanaya, galabta waa iska soo kacaysaa. Karmel oo islaamooyin Soomaaliya oo hooyooyin Soomaaliyeed yaa bacadlayaal iyo waxbay ku dhexleyin, maqaaxiyana waa ku yaalaan. Xaggaasaa la fariisan, xaggaasaa la fariisanayaa, waa la booteenayaa. Waa xagguu ka yimid? Xaggee ka yimid? Anigu gar waa Abtiliibaan iyo wallahi nolosha ay Maraykan ku jiraan dadka nooca aniga xanaaq bay qabtay. Magaraysa iska waan dilaynaa Duqbuna, waan dilayaa. Haddii noloshooda waxaa lagu destroy garayn karaa dadka noocaas. Wallaahi been maa, kaamero yar oo la daba gashid oo guriga low incomeka uu degan yahay ee naagtu ka sa waa soo maray. Sababtaan oga sheekeynaya waxaa weeye, waan soo arko, waan soo maray. Anoo Duqbulow waa garanayaa waddooyinkii oo dhan baan oga la dabagalo oo markay baxaan gaarihooda kaamera laga qaado, laga duubo, qolada loo dhiibo Section 8ka iyo low incomega degayen keliya loo dhiibo, noloshooda waa ka kac. Naagta guriga laga soo saaraya asa, laakiin dee qof iska dhibaataysan waxba lagu samayn maayo. Marka qof magaaladii dhex taagan, ninka ragga ee caqliga lah ee shaqaysto waa istaagaa, ilmihiisa noloshaasu ka bixiyaa. Ani waa istaaga. Ha bashka aniga ma kugu diidahay, saaxiibkaa tahay. Inkastoo laakiin de kulaalka dheriga kulaalka maxaa keenaa la yidhi, carruurtaydii baad caysoo tiri, carruurtaa child support iska bixi, carruurtaa kale iska bixi. Kuwa adigu dhashay yaa baraanbar iyo kutaan ku dhex nool. Anigu community gate guri house oo $360,000 yaa aniga jeebkayga uga gadoon carruurtayda, magaraysa, ay ku nool yihiin.
Oo jacuzzi leh, oo pool leh, oo everything leh, oo laandheere, ma garaysaa? Ma waa ku wallaahi bishan ada ii kaa saaraanaysa. Abtiliibaan iyo kulugoon waa gara Abtiliibaan dee iska waxaa $10 sii, waan dhuusaya, waa soconaysaa, waa soconaysa, wax noocaas. That's not a life, that's a not a life. Aadna rag ugu bootish. Ninka raggale waa kaan tuugsanin, waa ka nolol fiican ku nool, waa ka xayaati fiican ku nool, waa ka noloshiisa meel fiican ka soo saara weye, magaraysa? Sheekaan idiin waday waa idinka soo dhaafay. Haddaad aragtaan nin Maraykan joogo oo saacadahan idiin sheegay Karmel iyo 24 dhex taagan oo live iyo video iyo macalaan iyo booto, Duqbilow waan dilayaa, Duqbilow waan dharbaaxa ku dhufanaya ku dhahaya, haddaa aragta, wallaahi waa loser ma shaqayste. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilahi waan ku dhaartay, carruurtiisa $10 hadday weydiiyaan jeebka ugama soo bixi karo. Haddana Karmel baa dhex fadhiyaanoo 24-ka dhex fadhiyaan, 24-ka ayay dhex fadhiyaanoo shaah baa la cabayaa, qaxba yaroo shaah Soomaali la yidhahdo yaa maqaaxida la fadhiyaa. Den dareen uu ku fikira qofkaa male, aqli uu qofkan ku fikiro ku dhaho, war meeshan Maraykan waa lacag. This is America, is opportunity la. America waa waddan loo soo shaqo taga weye, waddan la isu booteeyo oo dhaladan intii xaggaa laga soo fariisa la iska booteeyo, qabiil iyo balaayo lagu booteeyo maaha. America qofka fursad ku helo oo yimaado, gaal iyo muslimba wuxuu yahay, adeer dhexdu xirtaa, wuu shaqaystaa, daaruu taagtaa, guryuu ka dhistaa Afrika, dhaqaalu waa rusudaa, nolosha carruurtiisuu saxaa, nolol fiican baa la galaa. Anigu maxay faankaa muxuu ii taraya? Waa soo arkay ee bashka waaba aftiliya dhuusayow intaada waxa bararba magaalada kusoo jira aniga suba maxay ii taraysaa? Adoo calool weyn, balgeyst, adoo calool weyn oo naasa kaa soo dhaceen oo iska bahdilan oo meel business saa u dhex wareegaya, maxaa la yidhahdaa? Qowsaar baa la yidhahdaa, waa la adeegsaa magaaladaas. Maanta hore kolba heblaha ii warar, haye, wax ma lagaa gata may magaalada ay ku barato oy magaaladii muuqaalkaagii nacdo dhex taagnaatay. Waryaadaheen, war bootay nafta iga qaadeene, bal dhagaysta, bootay nafta iga qaadeen. Magaaladii baan ka maqanahay, magaaladii baan ka maqanoo duurkaasaa jiraa, waa ordayaa, waa xamaalayaa, shaqaa ku jiraa. Waxaa weeye wiiggii 3000, 4000, 10,000, ma garanaysaa, 20,000 yaan bishii soo jabsanaya. Magaalada markaan imaado, gaarigu qurux badan baan soo dhaqanayaa, inaba caadi maa. Markaan magaalada joogto jeebkaa ii buux, whatever aniga niyaddeeda soo gala, waalidkayga iyo carruurtayda nolol fiican bay ku nool yihiin, ma garanaysaa? Oo xayaatii maqaaxida ugu fiican baa tegi karaa, dharka ugu fiican baan carruurta usoo gadi karaa, anigu xiran karaa, laa dheerow. Laakiin buuro dhexdoodaan kala soo dhexbaxaya shilinka. Laakiin qowsaar yaroo la adeegsanayo oo meelihii bacadlaha Soomaalida saa u dhex wareegaya, muxuu igu wuu ii faaraya? Wuxuu leeyahay Soomaalida annagu islaami waa idin karaysteen. Maanta maamadan hadday ku salaanto 24-ka Karmel joogto oy kusawari war ma fiican taha, maalin dambe salaantaada waa laga caajisa, salaantaada waa laga caajisaya. Waxaa la dhihi warka uu naga fadbad, muu shaqo aado ninka, muu shaqo aado, horad shaqayso oo shaqo aado, ma garanaysaa? Shaqo aado iska yes. Anigu Duqbilow Minneapolis waa deganaa, waxaan deganahay muddo 20 sana Minneapolis deganaa. Hawaan isku level ahayn waa jirta Abtiliibaan, inkastoo isaga iskaba baadilaya, laakiin waxaan ka hadlayaa bashka. Aniga ninkaa kaamiradiista hoos fariisatid aad dhihi jirtay, "You are watching Waryaa TV," adoo koofiyadda madax xirto, "You are watching Waryaa TV, Duqbilow presenter. You are watching Waryaa TV presented Duqbilow." Anigu ahaa waxogoo yar, hadda waan weynaaday, timihii baa naftirkaaga sidoo kale coyar, laakiin shaqo iyo magaalada markaan soo galo, bahal suudo 3000, $4000 yaan soo xiranayaa. Meelaha idinku fadhidaana iska bahdilane, maclaantana ma tegay. Haddaa magaraysaa laandheernimo magaalada markaa joogo waa laga muuqanaya, ma garatay? Aad iyo aad waxaa u faanaya waxooga yar iyo runta yur sheeg, because of dadkan Soomaaliya joogo iyo Afrika joogo. Anigu isbaranay, anoo Duqbulow isbaranayo, sababtoo ah subax walbanoo taraag saaran oo koob qaxwo wato oo qaylinayo oo qarracda ku haya arkeen mogta intaa afka furto, radiallahu canhu mudane Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Ilaahay daaye. Marna yaa laan dheernimo. Duqbulow madax wey. Markuu ka tagay Minneapolis ka baxay ee uu Xabar tagay, nin bullet proof ku socda wey, bullet proof.
Garanaysaa waddooyinka Maka Almukarama iyo, ma garanaysaa, waddooyinka inta loo xiray ciidan, ma garanaysaa, dubaabada lagu ilaalinayo. Yaawe ninka suudka wata ee, ma garanaysaa, yaawe markaasaa laleeyahay waa the legend and the legend of Duqbilow, ma garanaysaa. Adiguna inaad iyastaad rabtaa. Ha fi dhibka jira kaa wey, sababtoo anigu ma kaabeeraya haddaa garanayo dhaqanka sida Majarteenkii aan waxoogoo ka yara baran lahaa oo aan kaabeen lahaa, anoo cirkiska hayo gaajaysan oo kutaanta iyo baraanbarada habeenkii aan wada seexanno, intaan koob qaxwee Walmartka, afar shaati oo Walmart laga soo gaday, bal dhegaysta, afar shaati iyo surwaal Walmartka laga soo gaday oo aan Karmel imaado oon dhaho riyaa oo beel isu sheego, ka warran. Markaasaa anigu sharaf baan leeyahay. Maxaa sharaf ku leedahay? What kind of dignity you have when your own kids, they live in public housing or project ay ku nool yihiin? What kind of life is habar meelahan iska qaylinaysa arkaysa oo ilmaheedii kutaanta iyo iska bahdila no siidar dhex degan oo, magaranaysaa, warqada buuxiya maalin walba, wala ninkii waa iga tagay, ninkii waa i furay, asagoo nool oo carruurtiisi iyo naagtiisii qaadanaysa. Aniguna ma faanayo anoo Duqbilow, anoo laandheero laandheero dhalay baa halkaas ka soo gelay qarrac. Markaasaa balaayo walba see ka tufaysaa, cid walbaa saaxiib lahay dadka hore. Fiiri, Maraykan baa ku faanaysaa adiga oo intaa soo fariisato ama daar yar oo dhar aan sawir isaga soo ruraha. Maanta waa lagu fogaanaya, waa la karbaasha. Idinkuna share garay aad iyo aad. Anigu dadka Afrika joogo ee Soomaaliya joogo la mid waa la jooga aniga ayaga Xamar maqaaxiyaha ay daawanaya markaan baasha ku tufay waa anoo rafaho finaanad yar iska wato oo taraaga ku dhex jiro, macnaha la mid baan ahay. Meesha ay joogaan, ma garanaysaa, yaan la fadhiyaa oo aan, ma garanaysaa, la joogaan. Adiguna adoo gaajaysan oo kutaane oo gaari haysan oo waxba haysan oo nolosha ka dhacay oo waraa ilmahaaga Walmart wax loo gaday, islaantaada markay labisanayso bishii qaaraankay sugaysaa, ma garanaysaa, ee ceedha ay soo dirto dowladda soo dirto ay sugaysaa. Gabadha anigu qabana laandheera laandheer dhashay, accountigeeda waxaa ugu dhacaysa wiigii 5,000, $10,000 ugu dhacaysa. Nolol xayaatiyo qurux badan bay isaga noosha. Anigu waa rafaad anoo rafe oo Duqbilow babayska babays baa oraya, ma garanaysaa, aad iyo aad. Snapchatkaydii ku faanaya been wallahi. Baashaas hadda soo gata waa maantoo dhan waa orday, ma shaqeen maantoo dhan waa macnaha waa orday, ma qadin. Haddaan casho soo gato shaqo ka baxay, haddaan cashayn rabaa. Markaasay waa ii dhaaranayaan social mediagiisa kale Minneapolistan wiilashan caddaanka ee indhaha buluugga leh ee taxi beerka keliya aaminsan yaa maskiin project guryo project ku nool yaa soo fiirsanaysaa shab intuu baashi filter geliyo wuxuu ku leeyahay anigu waana caddahay, waa abtidhuusahay wey abtidhuusahay car laadheer, ma garanaysaa, intuu Snapchatka filterka saa u geliyo iyo leeyahay anigu ma garanaysaa, anigu waa saara wey, anigu xaguu degan yahay? Baraanbar taag socoto, kutaa taag socoto. Horyaadeen, war Duqbilow shaquu ku maqan yahaye magaalada wuu imaan. Markuu imaadana ha dhuumanina idinka ku maalin labeed baryaloo hadda la ii sheego informationkiisa dhan la iisoo guray. Yaa isagii reerkiisa meel Section 8 oo St. Paul bay degan yihin baa lagu yidhi. Macnaha campaignki howlihii waxaan dhex socday iyo waxyaabahaasaan iyo yaro dhibsaday miyaa ma aqaan. Anigu campaignka $10,000 baa ku qaata, anaa ugu laaneersnaa lacagtii la bixinayay ee dhowrka milyan ee doolarada Ilhaan walaashay bixinaysa. Ninka ugu lacagta badnaa baan ahaa baan u malaynaya. Waxaa la siiyey $10,000. Aniga attention badan baa kicinaya. Marka yaa soo yaraa caytabay mogtahay shegsheyd buu degayaa. Noloshiisoo dhan waxay ku filan tahay waaskan Duqbilowe, ma garanaysaa, inuu intuu 2 maalin off qaato, macnaha private investigator aan u diro, private investigator kaliya ana xataa lima baahno private investigator inaan siiyo $500 dhaho, okay, magacana wakaa, nambarkana wakaa, ii dabagal keliya. Dad shaqo dhan baa jirta oo private investigator la dhaho oo qofka aan rabtid la dabagelay, ma garanaysaa, oo aan 500 ama $1,000 siiyon dhaho, okay, shaqadii gal, qofkaa ii dabagal, ma garanaysaa, projectiga uu degan yahay, sheedka u dhunto, waqtigaa la dabagalo, information kana la soo qaado, loo gudbiyo qolada projectiga loo gudbiyo, la yidhahdo, oh, fraud ba meesha ka socda, waa fraud weeye. Ninkii naagtu waa isqabaan, ma garanaysaa, halkaasay degan yihiin, allahu mustacaan, wakaa soo sii gelayo, sawirada laga qaaday, video laga duubay, soo baxay, dhowr maalino kala duwan loo sumeyo, noloshiisa dhan waa ka kac, waana mashaqaysta caloosha intaa leeg, magaraysa, baaf oo magaraysa bannaanka dhan. Marka waa adeerayaal, waxba yaa la isu faan, waxba yaa la isu booteen. Magaalada waa la wada degan yahay, Minnesota iyo Minneapolis. Social mediana idinkuna waa soo gashaan.
Saad adigu fiiri ugu malaynaysa inaad xor tahay, inaad Duqbilow eedda nadiifo ku tiraahdo oo cayshid, oo Duqbilow aad aflagaadaysid, oo Duqbilow inaad wax ka sheegtay adigu aad u aaminsan tahay. Yaa xiniyo kaa waaweyn oo madaxaaga adigu ka waaweyn, de madaxaagan ka waaweyn oo markaas soconayaan qaadi lahay, yaa wallaahi gu yaala, wallaahi oo bilah tallah, been baan magac Ilaahan ku dhaartay, been kuma sheegayo. Saad adigu ugu malaynaysid inaad geesi laandheere oo ree hebel ka dhashay garaysa calool buuran oo markuu social media soo fariisto dharbaaxan dad ku dhufanayaaye waan dhaaranayaa dhaho, yaa Duqbilowna xiniyaha madaxaaga bahal leeg oo magaranaysa oo markaas soconaya saddex lugood yaan marmar isaga istaagaa. Dhuusaayo waa isaga istaagaa, markaasaan jimicsi iska galaa, magaranaysa, geesnimo, markaasaan jimicsi u galaa. Haddana magaalada Minneapolis oo la degan yahay, dadku waa lagu wada nool yahay. Inaan Minnesota kaaga soo horreeyo moogiye oo aan anigu kaaga horreeyay 20 sana deganaa una Minneapolis, reer Minneapolis hore oo dhan waas wada garanayna oo waa garanaya xaaladdan, aad bay ula socdaan, ma garanaysaa. Yaa adoo shalay qaxootiyo iska maskiine, war kac, waan wallahi waan kuu nasteexeen. I came from this life ah hadda adigu aad ku jirtid, anaa ka imid. Noloshan hadda adigu aad ku jirtid anaa ka imid, waan ku noolaan jiray, sababtoo ah god baan North Minneapolis ku lahayn, xaggaasaan studio yar samaysan jiray, meeshaasaan shiishad cabi jiray. Islaa waxaa gaa jiray islaan lasoo furoon maalbo, magaraysaa, Ilaahay islaan maa lasoo furo, Ilaahay intii la gursa hadda la furo, sababtoo irsaaqadaydaa ku jirta, adiguna irsaaqadaada hadda gashay. Lageysta waxaan horay usoo kitaabaha soo akhriya wey, magaraysaa. Ha kaamera yar baa haysan jiray, laptop yar baa, cajalada haddaa YouTube gashaan waa arkaysaan Duqbilo wax editor gareynaya, ma garanaysaa. Ilaahu maa naag la guursado, Ilaahu maa lasoo furo, sababto haddii la furo in yaroo Soomaaliya meesha degan mogta aad uma badnino, waddankii Soomaaliyeed oo dhan manin. Marka islaan yaroo hadda Abtiliibaan Dhuusa inta ku jira maalin walba iskaga ducaystaan, Ilaahu maa la guursado, Ilaahu maa la furo, sababto markii la furo nin kalaa guursanaya taraagle oo Duqbilo oo laandheero oo madaxan iska wato oo yaa imaanaya oo dhaqaalo wata imaanaya islaanta garoobka. Waxaan hadda dadkan inaa dadkan booteenaya Maraykan jooga ee idiin booteenkane idiin booteenaya, war nolosha ka dhaceen. Waa jiraan dad wax bartay sida Ilhaan oo kale iyo Duqbilow kaleto iyo dhalinyaro, ma garanaysaa, wax baratay oo shaqaysato oo heerar ka gaartay nolosha Maraykan, waa jiraan, wallahi been maa. Yaa soo maro, markaasaan dhihi jiray, Ilaahu maa la guursado, Ilaahu maa la furo kaamirada, because of dhaqaale yarnaan ka helo 300, 500. Markaasaa 2 bilood, 3 bilood yaa afka i ingegaya, afkaa qaleel noqonaya, sababtoo naagna lama furayo, naagna lama guursanayo, xalfadna meesha kama jirto, cid ii yeeraysana male, xalfadaan ka qayb galana ma jirto. Magaaladii waa dhaag, way cakara tahay. Maxaa la samaynaya? Maxaa samayn jirna marka? Maxaa hadda ku nooshahay bashkow? Maxaa Abtiliibaan Dhuusaayo inkastoodan carruur iyo reer iyo waxaan ka hadlaya nolol xun oo xayaati qaab dara ku nooshay. Carruurta WIC baa la siiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxa Maraykan maanta joogay dhaaranaya ee booteenaya noloshay ku nool yihiin. Waryaa, war rag jaag waxaa jira wax food stamp wax kale oo dikil. Waryaa, bahal yaro waxaa jira jaaga WIC la dhaho oo islaamaha markay dumarka way iska dhaldhalaan, magaraysaa, oo jiig oo dowladda masaakiinta la siiyo oo dadka homelesska ah iyo dadka derbijiifka ah iyo dadka nolosha ka dhacay la siiyo, oo weliba dumarka drugska intay barteen nolosha ka dhacay derbida jiifo yaa la siiya. Oo food stamp waxaa jirto community support baa la dhahaa. Waxaa la bixiyaa jaag yaroo la yidhahdo WIC, caanaha lagu qorayo waxaa. Marka kaasaa sarrifan jirnaa noo Duqbulo. Kii bay hadda sarriftaa 400, 400 mee $50 bay gaaraysaa. Waxaa loogu talagalay keliya naagta uur kale iyo, ma garanaysaa, ilmaha yar ee 3 jirka in intay qaataan cunto yaroo waa nafaqeynta carruurta la yidhahda. Soomaaliya way ka jirta malena nafaqeynta carruurta la yidhahda oo carruurta lagu nafaqeeyo oo loogu talagalay in carruurta nafaqa yar iyo wax yar ku helaan loogu talagalay yay qaadana. Kii bay yarayta ka caytamaysaa, waa lagu private investigator baa lagu dirayaa, sawirkaagii baalkaa loo dhibi adoo, ma garanaysaa, iswaalayo social media ku jiro, yaa kamera lagu daba dhiganaya, dhac xaggaa dhac dhac, ma garanaysaa, noloshaa dad ku nool wey. Then Karmel baa limanaya oo lagu faanaya marka oo lagu dhaaranaya, waan dilayaa, maxamadaan kula fadaya, madaxaan ka qaraacaya, communitygaan sharaf ku neelnahay annaga sharafa. War qaaraan xataa iskama bixin karti qaaraanka reerkaaga cidda adigu fiir anoo sheegade ood igu tiraadeen oo macnaha kuwa kale hoos sheegada haddana Ogaadeen iyo beeshaan ka dhashay. Wallaahi ninka keliya Minneapolis ay ku xisaabtamaan mana ee weliba qaaraanka la bixinayo Boqol boqolka maaha, kun kunka ugu horreeyo ee haddii wiil Ogaadeena la xiro ama uu dhib ku dhaco oo diyana laga rabo, magaalada Minneapolis ragga taraaglayaasha ee lagu xisaabtamaana kunka u horreeyo lagu qoreeyo, intoo waaska soo waco kunka dollar bixinayaana dhuusaaye. Maxaa bixin kartaa marka? Snapchat maa ka bixinay marka? Filter maa u diraysaa marka uwaaska ilaa beeshaa sheeganaysid ku laandheeranaysid? Ma filter iyo Snapchat intaa filter garaysa yaad u diraysaa? No, qaaraan reer kuma darsan karta, community qaaraan kuma darsan karta, sababtoo loser baa tahay nolosha dhextaa. Haddana waa booteene, haddana waa iska booteynaysaa, iska booteynaysaa, waan dilayaa, waan cunayaa.